Abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cabdirasaaq Siciid Bullaale Afguduud, iyo hoggaano ka tirsan taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka kormeer shaqo ku tegay dugsiga tababarka commandosta ee Cadaadley, waxaanay ciidanka qaranku ku tilmaameen in safarkani uu qayb ka yahay safarka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku wajahan helista xirfad sare iyo diyaargarow dhammaystiran oo casri ah. Abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka, Sarreeye Guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale Afguduud, ayaa kula dardaarmay in tababarka ay si fiican u dhammaystiraan, kuna booriyey inay u diyaargaroobaan inay dalkooda difaacaan. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.